Ka tahay qoraxdii ifka tahay, qalcadii jacaylkay qodobka wax doorshay.
Axyaa dunia axyaa zaman. Howlahan Habboon Nuura maalmahan oo dhan indhahan kala socday, laakiin ugu dambayn gabadhi hadday shalay tiri melihin cadow Xamar ka daran.
Xamaray qiimo weynay, marna qaayo badanay, nagu qaali baa tahay.
Ka tahay qoraxdii ifka tahay, qalcadii jacaylkay qodobka wax doorshay, bulsha necab qabyaalada oo qomka aanahay wada qadaarisa tahay. Qalcadii jacaylkay qodobka wax doorshay, bulsha necab qabyaalada oo qomka aanahay wada qadaarisa tahay. Aqoon waxaad ugu tallaa qaramada adduunyadu meel ay qabiiradu dhamiiqu dariyaan, dhamiiqu dariyaan. Aqoon waxaad ugu tallaa qaramada adduunyadu meel ay qabiiradu dhamiiqu dariyaan, dhamiiqu dariyaan. Qalbigii dadka tahay xidid dhiiga qaaday oo wadna qaybiyaa tahay, mana damil qabo nimco lagu qubaa tahay, Axmed Xamar qiimo weyne. Qalbigii dadka tahay xidid dhiiga qaaday oo wadna qaybiyaa tahay, marna damal qabo nimco lagu tagaa tahay, Xamar Xamar qiimo weyne, Xamar qiimo weyne, marna qaayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay. Qalcadii jacaylkay qodobka wax doorshay, bulsha necab qabyaalada oo qomka aanahay wada qadaarisa tahay. Aqoon waxaad ugu tallaa qaramada adduunyadu meel ay qabiiradu dhamiiqu dariyaan, dhamiiqu dariyaan. Qalbigii dadka tahay xidid dhiiga qaaday oo wadna qaybiyaa tahay, mana damil qabo nimco lagu qubaa tahay, Axmed Xamar qiimo weyne, Xamar qiimo weyne, marna qaayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay, Xamar qiimo weyne.
Xamaray qiimo weynay, marna qaayo badanay, nagu qaali baa tahay, qoraxdii dalkaa tahay, qoraxdii ifkaa tahay. Waa hees raaligelin ah ay soo qaaday Habboon Nuura.
Xamar qiimo weyne, marna qaayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Halaga fuuqo marka Habboon Nuura. Habboon Nuura cimaamadu way tuurtay, madax ayay naga dhunkatay, madax meel ka sareyso oo laiska dhunkadana ma jirtee. Halaga fuuqo markaan. Showgaaga waa qabsan kartaa, showgin oo caawiyaa rajeena. Ha loo cimaamado gabadha. Gabadh waa gabadheeni, Xamarne waa hooyo, hooyana carruurteeda kalama jecla. Qalad waa laga geli karaa, waa la raaligeli karaa. Habboon maadaama raaligelin ay soo bixisay oo hees raaligelin ah, halaasaab aan la damqaday. Waxaa maray qiimo badanay, qaayo badanay, nagu qaali baa tahay, qoraxdii dalkaa tahay, qoraxdii ifkaa tahay. Intaasaa wax loo dhigi lahayn. Habboon sharafaa leedahay, guuleysaa ku leenahay. Caawana showgaada waa lagu camiraa.
Cid wax ku dhigi kartana ma laha. Showga u imaaday iyo danahii kaleeto oo macnaha meesha aan ka lahaydba ilaa aad ka fulinaysid meesha waa ku raaxaysan kartaa. Adaa iskale ka doobi meeshaan. Waxaa arkay ninkii daxdal urshaa dagaalka dhinaca ka soo galo dhahay ma Banaadir baa cid u baahataba.
Banaadirba Rabbibaa boqree idinba khataba, ma Banaadirba Rabbibaa boqree ciiduba khataba.
Dayaxo aan ku cesana, dagaalku waa soo dhammaaday. Ayaataa waa aamusneed, waa ogaa, waa xisoonaysay. Hadda ka horna show waa lagaa baaji, si xuna lagu dhaqmo ogna waxaasoo dhan. Laakiin maadaama ay raaligelin ay soo bixisay gabadha walaasheena ah, waxay mudan tahay in aan u kacno. Adigana waxaa rajeynaa inaad ka qaybgeli doontid gabadha walaashaada ah, aa ugu qurxin doontid habeenkeeda, ilaa maadaama ay raaligelin ay soo bixisay, hees raaligelin ay soo qaadi, intaasaa wax loo dhigi lahayn. Raallaaw mar haddaa lu dhaha xeerka rag intaas waaye, hadalkuma jiro meeshaas. Aadan idin salaama. Muuqaalka idin soo gaar meel dheer gaarsi. Ciyaal Xamarow, gabadha u cimaamadna ha laga daayo foodada. Caawa si qurux badan aa u qabsato. Meelaha kommentiyada xun aa kusoo qoraysaan waa dhammaatay iyo kaftanki kaftana idinka tawa ogaay iyo baashaale hala joojiya idin leeyahay. Aadan idin salaama. Muuqaalka idin soo gaar meel dheer gaarsi.
Xamare qiimo weyne, marna qaayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Dheedhaho baadho daxyaa duuniya axyaa zaman. Howlahan Habboon Nuuro maalmahan oo dhan indhahan kala socday, laakiin ugu dambayn gabadhi hadday shalay tiri melihin cadow Xamar ka daran Garow iyo kuwa xigtama, waxaa iga saasi saas Amxaar igula nool sharaf iyo waxaas yeelkadeeda, maanta gurigii Xamar bay joogtaa. Ninna hadduu mar gurigaaga joogo, ixtiraam, qadarin iyo soo dhoweyn buu kaa mudan yahay. Gabadha shalay way soo karbaashtay Xamar, laakiin maanta Xamar bay joogtaa. Hees bayna qaaday. Ani heestaasaan sugayay inay qaadayso iyo inay meel soo istaagto raaligelin bixinayso. Maadaama shalay anigu heesaan idinku garbaashay, maantana hees baan idinku raaligeliyey. War la qaadan kara waay. Awlaadul caasima marka go'aanka gacantiinuu ku jiraa, idinkaa yeeli kara, idinkaana diidi kara. Laakiin gabadha, xaashaa lilaahi, aan ka wada dhacno, ka dhaca gabadha, hala soo dhoweeyo. Gobonnimada waxay tahayna hala tuso. Ciyaal Xamar iyo awlaadul caasima ama reer Muqdisho, aniga waxaan ku aqaanaa inay gob yihiin, inay nasab yihiin, inay sabar badan yihiin, inay dulqaad badan yihiin, laakiin ma ilowsho dhowa. Reer Xamar waxaad u samaysay kistayra ay kuu qoslayaan hamoodin waxaa tahay baa lagu ogyahay, laakiin ayaga waxay yihiin bay ku tusayaan oo ah wanaag. Marka gabadha Haboonuuraha laga dhaco, qofba qof baa lagu ixtiraamaa, soo maaha? Wiilkaasi Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah ku ixtiraama gabadha, xagxaganina joojiya, showgeedana mucamira u buuxiya. Aniga intaasaan idin oran lahaa, maadaama aan wado islaax bayna annaas, dadka hadday isqabtaan waa la kala dhex galaa. Marka gabadha ka dhaca, soo dhaweeya. Awlaadul caasima, idinkaa Xamar xidhanayo, idinkaana Xamar fura, social mediana idinkaa gacanta ku haya. Qofkaa rabtaana cirka geeya, qofkaa rabtaana dhulka geeya. Yaa idinka daba hadli kara? Yaa idinka daba feeli kara? Adduunka oo dhanba, Soomaaliya oo dhanba waa ciyaal Xamar. Axyaa dunya, axyaa zaman.
Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay.
Abti, soo dhowow.
Waa dhow, abti.
Ugu dambayn ciyaal Xamar way idiga adkaadeen, ma la dhihi karaa?
Abti, anigu ciyaal Xamar horta dagaalba kulama jirinba.
Laakiin waxaa ka mid ahayd dhallinyaradii showga qabanqaabinayay gabadha u tagay calankii Somaliland dusha ka saaray.
Abti, waxaan jeclaalahay horta marka ugu horreysa inaa hadalkii hore iyo waxyaalihii aan ka hadla aad soo dhegaysato. Aniga qorshahaygu wuxuu ahay Habboon sidii Hargeysa igu soo dhaweysay inaan Muqdisho ugu soo dhaweeyo, waana sameeyey. Showga kuu soo haray, showga dadkay qabanqaabinayay waday, horta anugu kuma jirina, dadaa waday.
Aada weyn.
Dadaa gabadhan garoonkii ka doonay.
Aada weyn.
Keenay.
Aada weyn.
Gurigeeyey.
Aada weyn.
Yiri dhabarkeennay ku jirtaa.
Aada weyn.
Gabadhii horta dhabarkooda dadkii waa lagala baxay.
War cusub, haye.
Waa lagala baxayoo showgii way qaban waayeen.
Haye.
Mar haddii showgii dadkii qaban waayeen, waxaa muuqatay in dhabarkooda lagala baxay.
Ma noo sheegi kartaa dadkaas yiri gabadha dhabarkeena ku jirtaa?
Waa laba qof.
Yayihiin labadaas qof?
Waa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi.
Showgii dhan bacaaw labadooda dartooda u baaqday.
Iyagoo eersaday. Hadday dad islaam, dad kale ama qabaa'ilaad kale aysan ku dhaga hadli lahayn oo aysan dhihi lahayn baalkale duud rageeday ku dangiigtaa oo aysan dhihi lahayn dhabarkeennay ku jirtaa, cid arki lahayd iyo cid fiiri lahayd walaasheen horta ma jirto.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn. Yaa waa qabiiladii ku dhaga hadlayanaa sheegaysa?
Anigu qabiil ma sheegayo, hebel iyo hebel midna ma dhahayo.
Haye.
Wixii meeshaan ka socday iyo wixii baraha bulshada ka socday waa la socotaa.
Haye.
Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay, waa ka daba wareegay. Haddana waxaan arkayaa In gabadhii toosh lagu daaray oo laba qof ku daartay dheh yaa taaba karo, yaa yeeli karo. Marka labadii qof hal midaan hooda u maraa. Waxaan leeyahay garabkiina inta isku qabataan, saas garbihiina inta iskugu qabataan.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Showgii gabadhii waa taas u dhiga caawa. Hay'adii amniga waa hadleen kadib markay u adkeysan waayeen buuqa magaalada ka taagan, showgiina waa la kansalay.
Aada weyn.
Marka cidda dambe oo labadaas qof isku aaminay anigu ma aqaano.
Aada weyn. Aada weyn. Ugu dambayn, adiga showgaas ma inuu dhaco ku faraxsaneed mase inuu baaqda ku faraxsaneed?
Aniga inuu dhacaan ku faraxsanaay, weliba aan aad ugu ololeeyey rabay.
Waayo?
Waxaan rabay Muqdisho inay af dhowr noqoto, ma raba aniga.
Sax.
Oo waana la soo caayay, waxaan idhaha hooyadii Soomaaliya joognaa.
Aada weyn.
Xamar haddii qofkii soo hadlaa oo wax ka sheegaba ay ku haado, intee loo baxsanaa?
Aada weyn. Meelna.
Meel loo baxsada male. Hargeysan ogeyna wixii ka dhacay.
Aada weyn.
Marka Xamarna haddii aan ku darno ayadiina aan idhaahno qofkii soo gala hala xiro, adeer macaan, ama wixiisa hala kansal gareeyo, meel la aado male.
Aada weyn. Aada weyn.
Xamar waxaa looga baahan yahay inay Soomaali isku hayso.
Sax.
Xamarna waxaan ogaaday in ciyaal Xamarkii laga awood batayba.
Oo waxa hadda dhan oo qaylinayo yaa waxa hadda dhan oo showga baajiyo qaylinayay.
Ciyaal gobol waa ciyaal gobol kow dheh iyo dad qurba jooga oo qabqablayaal ah.
Haye. Oo qabqablayaala.
Labadaasaa qaylinaya. Marka ciyaal Xamarkii waa lala tegey. Marka waxaa leeyahay ciyaal Xamar uu soo laabta, cuqdadna ma naqaanadanadii ku soo noqda, cuqdadna yaa laydan barin inaad Soomaali weyn isku hayn kartaana sameeya.
Soo laabta. Aada weyn. Asalaamu calaykum.